Wax laga sheegaayo ama la haysta haddaa aragto, macnaheedu waxaa waaya dadka kale unbuu wax dheeryahay. Dadka haddaad gurigaaga iska joogta ama aadan waxba aadan ahayn, raaxa marka waxay dhahaan lagu xantu lagu xasuustaa ka horeys. Marka runtii waxaan leeyahay hore u soco. Salaan kadib, waa u hambalyaynaynaa saaxiibkeen Dr. Maxamed Koofi oo runtii aniga asaga aan taariikh dheer leenahay, muddo dheerna aan soo wada shaqeynay dowladnimada iyo dowladnimada ka hor. Koofi oo haddee dowlad u shaqeeya aragteen, Koofi oo wadaadana maadan arkinina. Marka isagoo wadaadana waa la soo noolaa, mararka qaarna madax baan u ahaan jiray. Marka Koofi runtii nin dhalinyaro ah oo fahmad fiican, akhlaaq badanna leh. Mararka qaar hadda markii wax laga sheego waxaan dhahaa malaha koofigii iyo qofkiiba isma lahan. Laakiin waxaan runtii haddana maskaxdayda kusoo degdegta qofka hadda kahor wuxuu iskugu nimid Istanbul. Marka wuxuu igu yidhi, "Nin waxaan rabaa inaan u tartamo Galmudug." Marka waxaan dhahay, dee culays badan iyo qodxo badan aa ka horeeya, kusii talagal. Maalmo kadib aa qodxihii qodxa ka mid ahaa idaacadda ka dhageystay. Marka qofka markuu rabo inuu horumar sameeyo ama uu hore u socdo, dabciyan nolosha adduunkaasaa iska waa la isku dhagaa oo hoosaa lagu dhigayaa. Waxaan laakiin runtii ay tahay calaamad qof wax laga sheegaayo ama la haysta haddaa aragto, macnaheedu waxaa waaya dadka kale unbuu wax dheeryahay. Dadka haddaad gurigaaga iska joogta ama aadan waxba aadan ahayn, raaxa marka waxay dhahaan lagu xantu lagu xasuustaa ka horeys. Marka runtii waxaan leeyahay hore u soco, waana ku hambalyeynaa runtii buuggaan Ambad. Ani hadda ma akhrinin, waan akrin doonaa hadda insha Allahu tacaala. Laakiin sawir guud waxaan ka qaatay Soomaalida iyo dhibaatadii ku dhacday dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysay inay runtii soo koobayso. Runtii markaan akhriyaan aan commentigay ka bixin doonaa, laakiin weli maan akhrinin. Laakiin waxaan leeyahay asaga iyo madashaan soo abaabushay reer Jaamacba waan hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa buug Soomaalida wax badan ka fahamto, waayo aragnimo ugu kordhaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Asxaabta meesha kasoo wada qayb gasha dhammaanna runtii waa wada mahadcelinayaa. Cali oo maanta xafladda ixtiraamana si gaar ah ugu mahadcelinayaayo. Waa badnaa fartuka waxaa Cali maanta xaggee xabadda ku ridi doonaa. Marka Calina waa mahadnaqayaa iyo sidoo aad loogu saxbiyey oo runtii xabad ah oo runtii aan rajeynayna insha Allahu tacaala asagana inuu kusoo biiray saaxada siyaasadda oo loo baahnaa. Runtii Soomaaliya waa la wada leeyahay, qof qof kalena ma jirto. Haddaad Soomaalida kala tahay, haddaad beel kala tahay, waa Soomaaliya waa meel la wada leeyahay oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya xaq u leh inuu madax ka noqdo. Marka siduna waa rajeynayna madaxda Soomaaliya ka mid noqon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.